Waran, fiicanta? Haye, alxamdulilah. Haye, nakeena. Lacagtaana laygu kaa soo dhiibay, Umu Axmedaa ii soo dhiibtay, waa $100.
Khayr Allah siiyo.
Sheekh Shantaay, $100 ma ka haysataa oo afura?
Haa.
Lacagtaas Umu Axmedaa kuu soo dhiibtay.
Amiin.
Amarkaydaa waaye.
Khayr Allah.
Anigana Allah ii fududeeyey.
Adigana Allah ka adiga.
Saaka anaa ku wacay.
Haa.
Gabadha anaa idhi maamada keen.
Haa.
Lacagtaasaa raba inaan kugu wareejiyo.
Waa run.
Gabadhaas Allay wax ka rabtaa. Owlaadda iyo xoolahay haysata Allah siiyey. Wiilkaas codkou ka xiran yahay.
Codka Allah.
Markaad dukato u soo ducey.
Aamiin.
Waana lagaa warqabaa insha Allah.
Haye.
Macallin araga la qur-aanka xifdisan, maalinkii hal jalaad akhriya, 7da maalmood qur-aanka ku khatima. Hooyo mu'minad ah oo Ilaahay dartii aan ku jeclahay ayaa waxay igu dhiibtay deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ah.
Deeqdaana waxay soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo dibadda jiran, sida lagu sheegay wiil oo ka xanuunsan yahay. Umu Axmed, wiilaa ka xanuunsan, wiilka Allah u caafiyo, shartada shaydaankana Allah ka xijaabo.
Waxaan niga codsanayaa inaad wiilkaa u soo ducaysaan. Hooyo masaajidda iyo dugsiyada iyo guryaha masaakiinta nala dhisto oo marnaba khayraadka aan ka harin oo meel walba wax ku darsato ayaa dhashay. Wiilkaas 13 sano ayuu jiraa, codkaa ka xiran. Axmed baa la yidhaahdaa. In Ilaahay codka u furo, hooyadiine murugta Ilaahay farxad ugu bedelo. Waxaan iga codsanayaa dhammaan xilligaad afuraysaan inaad u soo ducaysaan. Asalaamu calaykum. Hooyo, ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Haye.
Waa raaya.
Haye.
Gabartaan waa ii indho, waa ii idiman, meel kastay ii wada walaxina afka ii gelina ma gasho macalimo.
Haye.
Wayga baahanta.
Haye.
Adeegu waa ka mariyo.
Haye.
Saan hayeena waa adeegu waa ka mariyo, waa ii idiman ushayda inay sida waa.
Magacaa adiga, magacaa?
Aniga Faadima Calasow Cala Cadow Tuxubana.
Da'daada imise waay?
Yaa.
Da'daada?
80.
80 jiraa tahay?
Haa.
Haye.
Gabar ima baxdo.
Haye.
Igaar ima baxo.
Haye.
Huu Ilaahay weyn iyo gabartaas oo waxay ii kariso iyo waxay ii jeriso aan ku noola.
Haye, weligaa ma dhashay?
Waa dhalay, wayga hormareen.
Way kaa dhinteen?
Haa.
Haye, hadda hal wiil iyo hal gabar adduunka kuma joogin?
Maya.
Haye.
Maya, muslimka Ilaahay iyo qaraabada aa ii joogo.
Haye. Haye.
Marka gabartaasna waa ii gacan, waa ku noola.
Haye, aniga hadda lacagaa laigu kaa soo dhiibay.
Haye.
Maamo la yidhaahdo ahlu khayra oo Ummu Axmed la yidhaahdo oo wiil ka xanuunsan yahay aad tiri $100 fartaa laga saaro.
Haa. Haye.
Lacagtiyaa kuu wadaa.
Haye.
Wiilkaas waa xanuunsan yahay.
Ilaahay ha caafiyo, Rabbigay ha caafiyo, ha fayaabaado, Ilaahay ha caafiyo, ayadana kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ayadana kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ayadana kor Allah ka dhigo.
Aamiin.
Waxna Allah noogu soo dhibo.
Aamiin.
Wixii dhibaana Allah ka qabto.
Aamiin.
Allah ka qabto. Cali waa badan yahe, Allah ka celiyo.
Aamiin.
Haa, kor Allah ka dhigo. Marka masaakiintaasna waxayna ii sameyn.
Lacagtaana laygu kaa soo dhiibay, Ummu Axmedaa ii soo dhiibtay, waa $100.
Khayr Allah siiyo.
Ninkaas, ninka la yidhahda Sheekh Shantaay, $100 ma ka haysataa oo afura?
Haa.
Lacagtaas Ummu Axmedaa kuu soo dhiibtay.
Amiin.
Amarkaydaa waaye.
Khayr Allah.
Anigana Allah ii fududeeyey.
Adigana Allah ka adiga.
Saaka anaa ku wacay.
Haa.
Gabadha anaa idhi maamada keen.
Haa.
Lacagtaasaa raba inaan kugu wareejiyo.
Waa run.
Gabadhaas Allay wax ka rabtaa.
Waa.
Owlaadda iyo xoolahay haysata Allah siiyey. Wiilkaas codkou ka xiran yahay.
Codka Allah.
Markaad dukato u soo ducey.
Aamiin.
Waana lagaa warqabaa insha Allah.
Haye.
Waran, fiicanta? Haye, alxamdulilah. Haye, nakeena. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah.
Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah, mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaa ii muuqdo macallin aragga la qur-aanka xifdisan, maalinkii hal jalaad akhriya, 7da maalmood qur-aanka ku khatima. Hooyo mu'minad ah oo Ilaahay dartii aan ku jeclahay ayaa waxay igu dhiibtay deeq raashin ah oo afur iyo suxuur ah. Macallinku wuu soo muuqdaa, magaciisa ma aqaano, insha Allahu tacaala asagaa noo sheegi doono. Waxaana ugu deeqday Ummu Axmed, wiil baa ka xanuunsan. Bulshada Soomaaliyeed inta sooman oo dhan waxaan niga codsanayaa inaad wiilkaa u soo ducaysaan. Hooyo masaajidda iyo dugsiyada iyo guryaha masaakiinta nala dhisto oo marnaba khayraadka aan ka harin oo meel walba wax ku darsato ayaa dhashay. Wiilkaa 13 sano ayuu jiraa, codkaa ka xiran. Axmed baa la yidhaahdaa. In Ilaahay codka u furo, hooyadiine murugta Ilaahay farxad ugu beddelo. Waxaan iga codsanayaa dhammaan xilligaad afuraysaan inaad u soo ducaysaan.
Macalin Maxamed Xasan Maxamed oo araggala oo lasoo gaarsiiyey deeq raashinah oo afur iyo saxuur isugu jirto, degmada degan degmada Gubadley, gaar ahaan Bushbacley. Deeqdaana waxay soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo dibadda jiran, sida lagu sheegay wiil oo ka xanuunsan yahay. Umu Axmed, wiilaa ka xanuunsan, wiilka Allah u caafiyo, shartada shaydaankana Allah ka xijaabo. Waxay dhibsatay oo dhibaataa Allah ka qaado, say ku faraxsan tahay Allah u yeelo. Anigana waa u soo ducay doonaa insha Allah biidni alkariim. Waana ku faraxsanahay deeqdan afurka iyo saxuurta ah insha Allah.